Billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa idin salaamayaa, waa idin soo dhaweynaya. Maasha Allah, soo dhawaad walaalahay. Ardada commentiga qurux badan iisoo bixi walaa, aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin walaalahay. Marka caawa insha Allah casharkeena sentencekan, casharka waxaan rabaa inaan, maxaa irahdaa, qaybta hoose aan idinka soo dhisaa insha Allah. Qaybahan waxaan rabaa inaad barataan. Waxa weeyaan guriga hoos baan ka dhisaynaa insha Allah, si aan hore u socon haddii la yirahdo. Marka sentence waa maxay? Sentence, a sentence is a group of word that tells or asks something. Sentence waa a group of word, erayo oo group oo erayo ah, that tells, kaasoo sheegaya, or ama asks, warsanaya, something. Macnaha sentenceka lagu sheega waa maxay? Sentenceka either waxbuu warsanayaa macnaha ama waxbuu sheegayaa, ma garatay? Marka markaa wax warsanaysid, ma fahmino, oo wax sheegaysid, waxaa la rabaa inuu noqdo in wax oo fahmayso completely, oo aan macnaha oo aanan wax ka suganaynin camal. Waxaan ka wadaa, it stands for complete thoughts. That means waxa markaan ku dhaho si fiican waxaad u fahmaysid. Maxaan ka wadaa? Example, the class went to the park. That means glasska wax waay, maxaa yidhahda, iskoolka qolol soo ma laha. Glassku hal glass ka mid ah, hal glass, hal qol, halkaas qol ka mid ardada ah ayaa la wadaa. The class went to the park. That means glasskaas, qolkaasi iskoolka ahaa, wuxuu aaday parku aaday parku. Haddaan ku dhaho, waxa dareemaysa waa waxa weeyaan sentence buuxa weeyaan, oo uma baahni inaad macnaha wax mugdi kaaga jiro, ma wax clear oo aad fahmaysa waa, ma garatay? Laakiin haddaan ku dhaho near the tree, geedka agtiisa ama geedka u dhow, haddaan ku dhaho, hadal baa iga suganaysaa. Geedka u dhow war buuxa ma aha, waxbaa ka maqan, waa inaan dhamaystiraa, sooma? Kaa sentence ma aha. Kaasaa rabaa inaan ku fahamsiiyo. Cabdi hit the ball. Cabdi baloonigi buu jogsiiyey ama wuxuu ku dhiftay. That means ama wuu haraantiyey ama gacantuu ku dhiftay, baloonigu wuxuu ku dhiftay Cabdi. That means baloonigi yaa hit garay, yaa dhiftay, wax ku dhiftay Cabdi waa. Marka maxaa dareemaysaa? Waa war buuxa weeyaan. Baloonigi yaa haraantiyey ama wax ku dhiftay waa Cabdi weeyaan. Laakiin haddaan ku dhaho 10 children, 10 caruurood ama ciyaal haddaan ku dhaho, hadal baad iga sugaysaa. 10 caruurood maxay ku wadaa? Wax maa ku dhacay? Wara iga suganaysa, dhigtaa kuu taagan. What 10 caruur? What I 10 caruur maxaa ka wadaa? Daa sentence ma aha, sentence ma. Hadalkaasaan kuu sheegaya. Cabdi aan Cali aan ku dhahay, shibaan kaa dhahay. Haye, Cabdi Cali, haye haye, wara iga suganaysa. Kaa sentence ma aha. Marka sentence waxaa laa wax markii lagu dhaho oo buuxo oo aad dareemayso. Ka soo qaad haddaan ku dhaho stop, waa dareemaysa, hadal igama suganaysa, waad istaagaysaa, waa war buuxa weeyaan, ma garatay? Marka saasoo kale haddaan stand up ku dhaho kale, waa war amar weeyaan, laakiin waa war buuxa weeyaan, ma garatay? Marka sentence waxaa la dhahaa wax aad fahmaysa inuu buuxo, ama ha yaraado ama ha weyn, aad ogtahay in aad uu buuxo, aadan hadalka uuna uu ku dhan yahay, aanan hadal ka suganaynin. That's called sentence. That's a full thought and that's called sentence, insha Allah. Markasta walaalahay, marka waxaan rabaa caawa, waxaan rabaa inta waa idiin soo akrinaya oo ka soconayn caawa. Wadanta alle waxa weeyaan qaybo qaybo badan ayaan isku soo daray. Waxaan rabaa inaan idin socodsiiyo, aanu gudubno, aan tareenka si fiican u korno, sababta waa dhaqaaqi la'nahay, hoos baan kusoo noqonay, hoos baan kusoo noqonay. Marka I wanted us to move, ma fahmino, insha Allah. Marka a sentence is a group of word that tells or asks something. It stands for complete thought. Means wuxuu istaagnaan karaa complete, wax buuxa weeyaan, ma garata, insha Allah. Example, the class went to the park near the tree. Abdi hit the ball. 10 children. Abdi and Ali. Insha Allah ka socono. Insha Allah walaalahay, qaybtan waxaan kaa barayaa asking sentences, sentence or sentence. Yeah, sentence oo wax weydiinaya waa maxay? Waa question. Waxa lagu warsanaya waa su'aal. Always gadama horay gadaashiisa waxaa ku arkay, halkan waxaa ku arkaysaa calaama su'aal inuu leeyahay, inuu calaama su'aal meesha ku taalo, insha Allah. So an asking sentence, senteniga uu wax warsanaya, is wuxuu yahay a group of words, erayo group ah, that asks, oo warsanaya, a question, su'aal buu weydiinayaa. That's called either asking sentence or question sentence. Labaduba waa dhigi kartaa, insha Allah. Ka aan maxaa idhaahdaa oo aan question ahayn oo exclamation aan wax cajaa'ib ahayn ama amar aan ahayn, sentencekiis muxuu kala baxaa? Amar wuxuu leeyahay wax la yaaba ah.
Waxa weeyaan negative, diidmo. Wuxuu leeyahay su-aal weydiiso. Kan waa su-aasha. Kan aanan intaas dhanba aanan ku jirin waxaa la statement. Waa statement oo wax iska caadi ah ama positive. You can also say positive oo iska caadi, ma fahmino, insha Allah. Marka example waxa weeye: Is this your brother? Is this your brother? Kani walaalkaa miya? Kani walaalkaa miya? Is this your brother? Kani walaalkaa miya? Where does she live? Xagee bay ku nooshahay? Xagee bay degan tahay? Xagee bay ku nooshahay? Marka maxaa kulli maxaad arkaysaa calaam su-aal inay saaran tahay, ma garat? Marka kaso waad ka jawaabaysaa. Waa saas oo kale. Su-aal baa lagu weydiiye, waad ka jawaabaysaa. How was school today? Maanta iskoolka siduu ahaa? Maanta iskoolka how was maani aniga iskoolka ma aadin, marka adaan kaa wareysane. How was school today? Ama cunugaaga iskoolka aad dirto markuu kasoo noqda, how was school today? Maanta iskoolka suu ahaa? Suu ahaa iskoolka? That means iga akhbaar sii, right? Do you want a snack? Snack ma u baahan tahay? Do you want a snack? Snack waxaa la dhahaa qadada iyo raashinka intuu dhexeeyo, marka gaajo ku qabto wax yar afka qofka gashanay, it's called a snack. Snack, insha Allah. I don't know Somali ma ku xasuusto, so it's called a snack. Where are the apples? Abaladii aaway? Abaladii aaway? Abaladii mee, insha Allah. Marka sentenceka halkan maxaan kaa bar inuu yahay su-aal inuu ku warsanayo. Kii horena maxaan kusoo baray in uu yahay, maxaa irahdaa, ee uu diidmo yahay. Kii kasii horeyn maxaan kusoo baray in uu, maxaa idhaahdaa, aan ku baray inuu sentence buuxo muxuu yahay aan kusoo baray, insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashin Amiira, aad baan idin salaamaya, aad baan idin soo dhaweynaya. Ardada dhan ku cusubtii hore haddaan noola joogto, walaal dhammaantiin soo dhawaada, insha Allah. Caawa waxaan rabaa, insha Allah, halkan waxaan rabaa inaan kaa baro ardada special, ardada cusub oo kale iyo dadkiina weli nala joogo. Waxaa laga yaaba in aad marka sentence aad aragto aad kala fahmi weyso subject waa maxay, maxaa idhaahdaa, actionkana waa maxay. Sidaa ogtihiin, subject waa waxa markaa sentencega dhacaya, wixii hawsha qabanayay oo hayay, that subject, right? And action waxa weeyaan wixii la qabanayay, wixii la qabanayay weeyaan, ma garatay? Marka insha Allah caawa waxaan rabaa, kaasaan rabaa inaan si sahlan idin baro, insha Allah, haddaa la yiraahdo. Marka sida ugu sahlan aad ku kala ogaan karto subjectiga iyo actionka sentenceka wuxuu yahay, insha Allah. Marka halkan waxaan ku qoray sida aan ku kala garanno jumladda. Jumladda soo sentence ma dhahdaan? Ha. Marka keebaa subject ah? Subject sidiis waa maxay? Kan ama maxaa idhahdaa, subject waa kan ama waxa hawsha qabanaya, ma garatay? Ama maxaa kale, waxaa kaloo jirta actionka. Ama actionka waa maxay? Waa keebaa ama wixii la qabanaya, wixii la qabanaya, insha Allah. Markaad aragto sentence ku soo, waxaad isweydiinaysa, waxaan rabaa inaad isweydiiso. Okay, let's say waxaa lagu siiyey who iyo waxaad isticmaalaysaa what. Who waa qofka, whatna waxaa loo isticmaalaa waxa, sababta een who dadkunbaa loo isticmaalaa, ma garatay? Laakiin waxyaalaha kale waxaa loo isticmaalaa what, ma loo dad ahaan looma isticmaalaa. Who hadda mukulaashayda who inaan ku waca ma aha, sababto dad ma aha, waa inaan waxa dhahaa, ma gaste? Mukulaasha, ma gaste? Marka insha Allah, marka saasaan rabaa marka aad inaan isweydiiso marka sentence uu soo dhaco, yaa hawsha haye? Who qofka hawsha qabanaya waa maxay? Ama what, waxa suubinaya maxay ahaayeen, insha Allah. Marka who oo ah qofka ama what oo ah waxa. Ereyga what waa waxa, ma garatay, qabanaya hawsha ama waxa dhacaya, ama hawsha la qaban ama wixii dhacaya. Marka sentencekaasi waxa ka dhacaya, waxa la qabanayo iyo maxaan iyo wixii hawsha qabanaya ayaan rabnaa caawa inaan kala barano, insha Allah, sida aad markaad sentenceka aragto aad u fikri lahayd, insha Allah. Marka Cabdi baan ku siiyey. Cabdi played basketball. Cabdi wuxuu ciyaaray basketball ayuu ciyaaray, soo ma? Marka sentenceka fiiriso, markaad kala garan weyso haddaa, laakiin Cabdi wuxuu ciyaaray basketball. Marka haddaad isweydiiso who did something, haddaad isweydiiso yaa wax suubiye, af Soomaali haddaa istiraad yaa wax suubiye, haddaa istiraad ama yaa wax qabtay, Maxaad ogaanaysaa? Cabdi, magac Cabdi inuu yahay qofka oo ciyaaray basketballka. Marka kaasayti waxaad ku garanaysaa subjectiga wuxuu yahay. Subjectiga mar walba waa wixii ka dhacay, wixii meesha sentencekaas ka dhacay, wixii waxa qabtay. That's called the subjective weeyaan. Markaste marka sentence saan oo kale aad aragto, aad isweydiid, "Who did something?" Yaa waxa suubiye? Waxaan ka hadlayna sentenceka moogta. Marka jawaabtaad muxuu noqonayaa? Cabdi did something. Wuxuu noqonayaa "Cabdi played basketball." Ama waxaad dhihi kartaa "Who played basketball?" Yaa basketball ka ciyaaray? Yaa ciyaaray? Cabdi baa ciyaaray. Cabdi played basketball. Cabdi yaa basketball ka ciyaaray. Marka waxaad baranaysaa, halkaad ka baranaysaa, marka aad sentence buuxo uu kuusoo noqdo, sentence aad heshid, aad isweydiiso "Who did something?" Yaa wax suubiye? Qof yaa wax suubiye? Marka sentence halka noqoto, yaa wax suubiye? Cabdi baa wax suubiye. Marka Cabdi saas waa inuu subject yahay. Waxaa kaloo dhihi kartaa "Who played basketball?" Yaa ciyaaray basketballka? Waxaa ciyaaray Cabdi. So halaas waxaad ku baranaysaa, haddaad who isweydiiso, ya waxaad ogaanaysaa qofkii markaas waxay qabtay sentenceka uu qofkaas inuu yahay sentence qaybtaas uu ka yahay subject, inuu ka yahay subject. Wixii waxa qabtay waa subject. Marka waxaan rabaa intan si ugu sahlan oo ugu fudud aan rabaa in aad u fahanto, weliba dadka basic inay ay kasi karaan. Marka sentenceka aragto, sentencekani saas weeyaano: Cabdi wuxuu ciyaaray basketball. Waayahay, Cabdi wuu ciyaare, talow waxa hawsha haya waa maxay? Cabdi baa haya. Magar marka saasa, that is called subject. Subjectkaas sentenceka subjectiis waa ka, insha Allah. Ali bought a new car. Cali wuxuu soo gatay a new car, gaari cusub buu soo gatay. Ali bought a new car. Cali wuxuu soo gatay gaari cusub buu soo iibsaday. Marka haddaad halka tima aad tiraad "Who bought a new car?" Ama waxaad dhihi kartaa "Who did something?" Yaa soo gaday, soo gatay a new car, gaari cusub? Waa kuma ama qofka soo gatay gaariga cusub waa maxay? Waa Cabdi. Halkan waxaa dhihi kartaa "Who did something?" Who dadkaa loo isticmaal. Marka wuxuu noqonaya kuma ama tuma uu noqonayaa ayaa wax suubisay. Yaa wax suubiye? Cali baa wax suubiyey. Cali baa wax suubiyey. Cali bought a new, Cabdi maa idhahdaay, dhib ma laha. Ali bought a new car. Cali wuxuu soo gatay gaari cusub ay soo gatay. Marka waxaad dhihi kartaa "Who bought a new car?" Yaa gaari cusub soo iibsaday? Ama waxaad dhihi kartaa "Who did something?" Yaa qofka ama kuma ama tuma oo waxa suubis waa waayo ma garatay? Marka waxaad ogaanaysaa qofka wax soo gatay ama wax suubi inuu Cali yahay, inuu Cali. Marka qofkaasi waa subjectigi, waa subjectigi sentenceka. Subjectiga waa always wax sentencekaasi wax hawsha ka qabanaya waaye, insha Allah. Marka taasay marka waxaad dhici kar mararka qaarkood subjectiga in uuna ahayn dad. Marka who ma isticmaalaysid. Wuxuu noqon karaa roob baa soo da'ay, ma fahmino, cirkaa wax ka soo dhacay, waxaa dabayl baa ayaa soo waxba. Marka wax marka uu wax yahay, kuma ama tuma ma dhihi kartid. Marka waa inaad tirahdo what, what waxa, ma garatay? Marka halkan waxa, marka halkan waxaa idhi one more thing: Cabdi washed his window. Cabdi washed, wuxuu dhaqay, his window, dariishadiisa ayuu dhaqay. Inta waa kii oo kale, waa haddoo kale lamid ah. Who washed the window? Yaa dariishada dhaqay? Yaa dariishada dhaqay? Halkan waxa maayo who did something? Yaa wax suubiye? Yaa waaye? Cabdi. Cabdi waaye kan dariishada dhaqay. Cabdi waaye kan oo, maxaa idhahdaa, dariishada dhaq soma. So qofka wax suubiye waa Cabdi. Marka insha Allah markaad isweydiisa ereygan who suubiye, yaa suubiye wax ama yaa wax qabtay, waxaad ogaanaysaa in uu subjectiga qofkaas uu ahaa Cabdi u yahay. Marka aan dadka baxna, aan soo galno waxyaalaha. Marka the cat ate the mouse. Ma dhihi karno who ate the cat na qof ma who. Who waxaa loo isticmaala tuma ama kuma. Marka maxaa yidhahdaa, marka the cat ma loo isticmaali karo. Maxaa u isticmaalaysa? What. What baa u isticmaala, waxa, ma garatay? So waxaad leedahay "What ate the mouse?" Waxa oo waxa cunay, maxaa yidhahdaa, mouseka, macnaha jiirka wixii cunay ama dooliga wixii cunay waa maxay? Waxa cunay waa maxay? So is the cat, bisada ayaa cuntay. Bisada ayaa cuntay, soo maha? Waxaa dhihi kartaa "What did something?" Waxa wax suubi waa maxay? Waa maxay?
The cat. The cat waa wax suubisay. Maxay suubisay? Waxay jiirkii bay cuntay, jiirkii bay cuntay. Marka waa saa, insha Allah. Marka haddaad timaado, hadduuna qof magaciisa ku jirin, ma fahante? Waxaad leedahay sababta qof magaciisa markuu jiro, waxaad arkaysaa in magacii uu capital ka bilaabo. Majeeda Cabdi, majeeda Cali, magacyada always capital ay capital, sababta magacyada oo maxaa la proper oo gaarka ah oo ayaa waxaa la ka bilowda magacyada, laakiin oo guud kama bilowdaan, insha Allah. Marka walaalahay, qaybtaas intaas ooga baxaya. Marka waxaan gelaynaa qaybta actionka, insha Allah, ayaan gelaynaa. Qaybtaas waxay ahayd subject ayaan kaa baraa, insha Allah. Hadda waxaan ku baraya actionki. Actionki waa maxay? Waa wixii la qabanayay. Wixii la qabanaya is called action. Actionka, right? Actionkan waa waxa isbedela, always uu noqdaa past uu noqdaa, present uu noqdaa, present continue, future uu noqdaa. Waxa isbedel mar walba isbedela, that's called actionka. Actionka weya, insha Allah. Marka Cabdi played basketball. Cabdi wuxuu ciyaaray basketball ayuu ciyaaray, soo maa? Marka now maxaanu baranaynaa? Wixii la qabtaanu baranaynaa. Maxaad marka weydiinaysa? Waxaad leedahay, "What did Cabdi do?" Waxa uu Cabdi suubiyey waa maxay? What did Cabdi do? Cabdi muxuu suubiyey? Cabdi muxuu suubiyey ama wuxuu qabtay? Wuu ciyaaray, wuxuu ciyaaray basketball. Cabdi played basketball. Cabdi muxuu qabtay? Wuxuu ciyaaray basketball. So ciyaartii ayaa action ku yahay, sababto ereyga actionka waa ereyga mar walba isbabedela, isbabedela noocyihiisa, ma garatay? Laakiin magacyihii isma bedelaan, isma bedelayo magaca, ma garat? Cabdina isma, basketballna isma bedelayo, laakiin waxa isbedela waxa dhexda ku jira oo markaas wixii dhacayay ayaa isbabedela mar walba. Ogaada, insha Allah. Marka markaad timaad sentenceka lagu siiyo, aad tirad, "Who did Cabdi do?" Macnaa "What did Cabdi do?" Cabdi muxuu suubiyey? Waxaas la suubiyey ayaa actionkii ah. Marka Cabdi played basketball. Cabdi wuxuu ciyaaray basketball ayuu ciyaaray, ma garatay? Hadda halkan, the cat ate some food. Marka what did the cat do? Bisadu maxay suubisay? What did the cat do? Bisadu maxay suubisay oo maxay qabatay? Maxay qabatay? Maxay suubisay? Marka bisadu maxay suubisay? The cat ate some food. Bisadii maxay qabatay? Waxay cuntay xoogaa raashin bay cuntay, xoogaa raashin bay cuntay. The cat ate some food. Bisadii xoogaa raashin bay cuntay. So waxa la qabta waa maxay? Ate. Ate waa raashinkii. Actionkii waa maxay? Actionkii waa wixii la cunay. Wixii la cunay ayuu noqonaya, ma garat? So insha Allah, halkan Cabdi found a book. Cabdi wuxuu helay book ayuu helay. So what did Cabdi do? Cabdi muxuu suubiyey? Cabdi muxuu suubiyey? Cabdi found a book. Cabdi wuxuu helay book buu helay. Cabdi found a book. Cabdi book ayuu helay. Marka is tirahdo what Cabdi found, Cabdi muxuu helay? Wuxuu helay found book. What Cabdi do? Cabdi muxuu suubiyey? Markaas weydiiso, waxaad ogaanaysaa Cabdi inuu helo book. Marka waxaas uu helay ayaa actionkii ah, ayaa action. Marka caawa casharka waxaan kaa barayay si ugu fud aanan ku dhihin subject iyo action qaraxiisaan kuu keen, ayaan si gaar aan kaa baray aad isweydiiso. Marka sentence kuu soo dhaco, aad tiraahdo what, macnaha who ama what, waxa qabtay, waxa la qabtay maxay yihiin. Hadhowna waxaad baranaysaa sababta wixii loo qabtay baan ku barayaa. Waxaan kaloo ku barayaa waqtigii waxa la qabtay, insha Allah. Marka sentence saas wuu dheeraanaya, wuu dheeraanaya, insha Allah. Marka walaale, I hope inaad fahanteen casharka, insha Allah. Sida ugu sahlan aan kaa bari kara weeyaan, insha Allah. Marka khayr iyo caafimaad baa idin rajaynaya dhammaantiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.